Waan saxeexayaa, hal sana isiya, adduunyana isiya, si aan dadkaba lacag ugu iibsado oo 8 sanoo dambe lay, 5 sanoo dambe lay doorto, 10 sanoo dambena aan arrintan u hirgeliyo. Lacag trillion of trillion lacaga buu dalbaday Muuse. Ismaaciil Cumar Galiye Soomaaliya caalamka oo dhanna uu ka dalbaday oo la yidhi haye ee confederal ma riyaali ma hirgelinaysa? Haa buu yidhi Muuse.
Way intaaba markuu soo qaato, haddana Habar Jeclayd ay timaado, ay tiraahdo odayaashoodii in labadaas sanana aynu aqbalno, somaa amiiro ila idinka dalka iskale.
Maye, wuxuu yidhi odayaasha waaba wada xidhxidhayaa buu yidhi.
War odayaashan iskabad, war Habar Jeclaa imikaba waxaa bilaabaysa imikaad ka Habar Jeclaa imikana haddana soo bilowdo ay tiraahdo labadaas sanana ugu dara madaxweynaha.
Dee ma imika muddo uma hadhin, laakiin wuxuu yidhi doorashaan gelayaa. Doorashadiina waa laygaga awood badayo, aad baa u jabay.
Habar Jeclayaa naga qabtay yidhahda, Habar Jeclana waalaysa magaca Ilaahay.
Dee dhegeyso, aad baan u jabay buu yidhi, ma fahanti?
Salaadiintoodii baa markay joogaan, markay se u joogaan bay xukuumaddii la wareegaya.
Wadee inaan annaga salaadiinta xukuumadda la wareegto, isagoo confederal ma dalbanaya, ma shaqaynayo. Dee hadduu caawa wax soo shaqeey soo saxaana ma shaqaynayo. Dalku doorashuu gelaya, mana ku dhaco. Runtaa kuu sheegaya, annagu waxaanu xidhay waa xidhay, mana dhaqaaqi karto, wuxuu samayn karaana ma jirto, kumana dhaco. Dhangad baanu madaxtooyada kaga saarayna annagu, jilaaca ma naqaana adag.
Ta naga soo saara imikaba, idinkaa ku haya meesha Habar Jecla.
Ee annagu idinkaanu idin ilaalina, annagu ma wax gaaraan wadana? Annagu madaxweynenu soo doorasho maalin madaxweyne ma idin qabanay?
Qarabadii midoobay bay Habar Jecla noqotay. Waa ninka naga soo saara, idinkaa meesha ku haya.
Waar maalin ma idin qabanay?
Maalinteed qabateen?
Maalinta doorashada madaxweynaha ma idin qabanay ururada?
Haddaad noo qabateen markaa.
Ma idin qabanay horta? Salaam calaykum, ma idin qabanay?
Ayaa idiga ogolaaday baasaad qabateen markaasoo kuwa samarrantii diidan. Isaaq baad u qabateen?
Samaro maxay bay leeyihin?
Yaa.
Maxay bay leeyihin?
Amiir, kusoo noqota laantii baynu joognay reesha isaa kuma.
Waarlaanta laanta iyagu madaxweyne ku-xigeen bay leeyihin, madaxweyne ku-xigeenkooduna Muuse ku xigaatay waa saajir simple state.
Marka way waayo imika sababta yaa u diray ninkan aad leedahay? Horta arrinkan waan maqlay oo BBC laftigeeda waxbay ka yara taabateen arrinkan oo falanqaynta waa meel walba la geliyo, waa la socda. Anigu halka update baan ka, laakiinse Habar Jecloy ninkan imika update buu na siiyey, ninkan ka degay taliya la soo daayay, taliya la haystaa, haddana update-ka kale ka dambeeyey ah
Inaderow annagu inaad Salaamu calaykum, inaad hadduu general yahay iyo hadduu
Muuse Bixi halkaasuu jooga. War waxaa inaga daay, war waxaa inaad jira.
Imaqal Midh baan kuu sheegaya, imaqal. Annaga Habar Jeclaan la yidhahdaa, annaga gumownay.
Ee, ka dhac.
Laakiin qabiil baan noqonayna mar haddii ceebtanna haysato oo ay dhibaatadan haysato, madaxweynihii dalkuna sida noqday, gunimadanna Ilaahayna baday, ciidankeennina la bahdilay, niyaddii laga jabi. Ciidan niyadda laga dila waa lagu burburaa. Muuse waxa ugu weyn uu ku guulaysta waa inuu ciidanka niyadda ka dilo.
Inaga oo shacabkii baa ka dilay isagu waa la.
Shacabku, ciidanku intuu ku noolyahay waa shacabka, laakiin ninka ciidanka baabiiyey waa Nuuxtaani iyo Muuse iyo wasiirka gaashaandhigga wey. Waa saddexdaa nin, saddexda nin ee ciidanka baabiiyey, saddexda nin ee ciidanka xiniyaha ka saaray waa saddexdaa nin.
Waa saddexdii.
Waa Nuuxtaani, Muuse Biixi iyo wasiirka gaashaandhigga, waa saddexdaa. Maantana haddaan cid inaga qabta jirin, dowlad inaga qabataa jirin, golo baarlamaan oo inaga qabtaa jirin, golo guurti oo inaga qabtaa jirin, waxay noqonaysaa in qabiil waanu dagaalanaa. Wax kale oo meeshan inoo yaalla ma jirto. Wax kaloo meeshan inoo yaalla reer qaban maayo. Habara waloo dhan buu laayay Muuse, habli Sacad musuu laaye, kuwii Ciise musuu laaye.
Xaguu ku leeyahay?
Buurta kala jaaxan hantidooda oo ma cid oo ma Muuse ma cid buu dhaafay? Muuse qof ma dhaafin.
Xaguu raya baas marka dadka uu laynaya baas?
Nin Muuse cuqubadan ku dhacay, caruur yaryara quraacdii loo dubayo, cagaf cagaf iyo BM midhe, BKM midhe geliyey Muuse, oo hablihii reer Axmed, hablihii Ciise musameeye, hablihii reer Samatarmeeye, hablihii jir. War Muuse inkaar Allah, inkaar cuqubo Allah ninkan haysata. Ilaahay ninkan Ilaahay ninkan ummadda ama horumar ha inuu gaadhsiiyo Allah ha ka yeelo, ama Ilaahay ha naga qabto.
Ilaahay naga qabto.
Cigaal lama habaarin weligii, laakiin Muuse gabal dhacaya waa baryaba ummadda waa habaaraysa.
Ilaahay ma naga qabto Muuse, Ilaahay naga qabto Muuse. Ma ahayn in la leeyahay.
Inkaar wax aanan weligaya arag baanu badda gacmaha la galnay oo fulaya oo aan raganimo lahayn oo aan dadnimo lahayn.
Yaro Amiira
War Cigaal dalkan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cigaal guryihiisi buu iibiyey.
Hama Ilaahay Muuse dadka ka qabto. Muuse waa shaksi, Somaliland baa ka weyn. Ilaahay yaa garansiiyey inuu dalkaasi qurux badan u dhaafo.
Ee mayaan mudaharaadnu?
Maya, looma shaksi looma mudaharaaday. 54 odayo nimanka imika kaa dhashay ee intay halkaas soo istaageen.
Waar Inaad maya, tan waxaa ka weyn ninkan, maadaama sida inoo baabiinayo, inaad si aan u helo nin geesiya oo ciidankan iyo ummaddan sharafteeda soo celiya, oo geesiya oo wax dila oo wax baabiya, oo dalkeennu waa dal dagaal ku jira, dagaal ku hogaamiya, aan ka cuno, aan magaalooyinka kicino.
Marka isagii adkaaba sidaa samayn waaye, ka soo socdaa waayo yayna wadaya marka.
Inaader, waa layna qalday, waa layna qalday, waar waa ina qalday ninkan iyo
Adkaadku dhalayo taageerta waa tay nin military
waar maya, ninkan waa ina qaldaye inaar maya, mid baa jirta.
Imika labada kale.
Horta Boolis, horta maanta boolisina dilaya ma jiro, xabad inagu ridaya, milatarina dilaya ma jiro, RRU laynoo adeegsanaya ma jirto, sun laynoo adeegsanaya ma jirto, laami aynu gubaynaa ma jirto, guri aynu burburinaynaa ma jirto. Aan isu soo baxno Somaliland dhammaanteed in Muuse laynaga bedelo.
See loo soo baxaya marka?
Mudaharaad, laamiyadanu xidhanaynaa, laamiyadanu fadhiisanaynaa, caruurahaynu la soo baxaynaa.
Dee see loo soo baxaya?
Cuntada cunto Maya, adduunka waa waxaynu baa we are
Nin walba oday yar. Amiir, reer walba oday yarba hor fadhiye, see loo soo baxaya? See mar la soo baxaya?
Adeer ma jir adeer Qaranka ka weyn, odayga qaranka ka weyn.
Hay, waa
Shacabkaan kicinaynaa, Cuntooyinkaan diyaarsanaynaa, laamiyadaynu fadhiisanaynaa, wadooyin gaar oo
Waryaa Ilaahay. Faransiis baynu joognaa, maxaa khaldan? Dadku way baktiyaan.
Dee inaan yara maqal, wadooyin gaar oo gaadiidku marana waa samaynayna, halkaa gaadiidka ka baydha, innaga dhexdeena sukuurad iska samaynayna, caruurta iyo dumarka iyo wax walba dhinac baan geynaynaa, raggayna dhinac baan tegaynaa, waa dhiganaynaa, waa seexanaynaa, waa soo toosaynaa, cuntadan karsanaynaa. Dhulku waa dhulkeennii. Sidii Masar baynu u mudaharaadayna, sidii Masar. Ila Ilaahay baa maanta ilabada, Ilaahay inkaar buu inoo soo diray, ciidan jabiyuu inoo soo diray, Isaaq dulleeyuu inoo soo diray, gunnimo ninka maanta inagu sooray buu inoo soo diray, ninka maanta isagoon ciidankiisu tagay Jabuuti jooga Ilaahay inoo soo diray. Ma nasabeed baa inoo nool?
Way, ninkan balsiiya ninkan.
Imika hadda hadalkan aan hadlayo, diyaaradda Air Jabuuti baa lagu soo qaadayaa, 7da 6 saacad gudaheed Hargeysa joogaa, airportka Hargeysa joogaa, airportka waa wallahi. Imikana haddana fidiyoyadiis baan haya isagoo Jabuuti jooga, waa wallahi, oo weliba qasriga madaxtooyada baan hayaa anugu.
Way, ninkan sii, ninkan inoo soo gala yaro sii.
Yaa sanadtii soo dhawaabti.
Soo dhow xildhibaanka.
Abti waa dhowahay, anigu hiiliyo hoob waa ku garab taaganahay.
Waa wallahi, imikana haddana fidiyoyadiis baan haya isagoo Jabuuti jooga, waa wallahi, oo weliba qasriga madaxtooyada baan hayaa anugu.
Way, ninkan sii, ninkan inoo soo gala yaro sii.
Yaa sanadtii soo dhawaabti.
Soo dhow xildhibaanka.
Abti Waa dhowahay, anigu hiiliyo hoob waa ku garab taaganahay.